Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa soo afjaray weerarkii dableydii ka tirsaneyd Al-Shabaab ee xalay ku qaadeen Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliska ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay weerarkaasi in ay ku dhinteen shan qof oo isugu jiray saddex rayida iyo laba askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka. War-saxaafadeedkani ka soo baxay taliska booliska ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la dilay dhammaanba raggii dableyda ahaa ee weerarkaasi soo qaaday, kuwaasi oo tiradooda uu boolisku ku sheegay shan nin. Booliska ayaa intaasi ku daray in la soo badbaadiyey dad kor dhaafaya 80 qof oo ka mid ahaa dadkii ku sugnaa gudaha hoteelka SYL ee habeennimadii xalaheed ay weerarka ku qaadeen dableydin hubaysneed ee ka tirsaneed xarakada Shabaab. Dadkaasi la soo badbaadiyey ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weerarkaas ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegatay ururka Shabaab. Hoteelkani la weeraray SYL ayaa waxa uu ka agdhowiyey madaxtooyada Villa Soomaaliya, sida ay sheegeen taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya, sarreeye guuto Saki Xuseen Axmed. Weerarkan ayaa bilowday 7dii fiidnimo ee habeennimadii xalay aheed, waxaana ilaa xilli dambe la maqlayay dhawaaqa rasaasta iyo isweydaarsashada ciidamada ammaanka iyo dableydii weerarka ku soo qaaday hoteelkani SYL hubka kala duwan ay isweydaarsanayeen. Wariyayaal kala duwan oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen weerarkani xalay oo aad uga duwanaa kuwii hore ee Muqdisho ugu geysan jireen xarakada Shabaab, kuwan oo lagu bartay inay ka bilowdaan baabuur ismiidaamin. Balse weeraradani xalay hotel SYL ka dhacay ayaa ahaa mid aan la sheegin, isla marhaantaana ay soo qaadeen rag ku labisan dariiska ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo markii ay gudaha u galeen hoteelka rasaas ku bilaabay ilaa ilaaladii hoteelka. Booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo dhigeen bogga Facebook ay ku leeyihiin ee taliya ku-xigeenka booliska Saki Xuseen Axmed ayaa waxa ay ku sheegeen in abbaara 7dii fiidnimo ay qoladii nabadiidka ee weerarka ku soo qaaday hotel SYL, iyadoona ay laba ka mida lagu dilay hoteelka bannaankiisa, sidoo kalena labada kale haatan ay ciidamada ammaanka kula dagaalamayeen gudaha hoteelka. Ilaa hadda waxay ciidamada ammaanka soo badbaadiyeen 82 qof oo ku jira shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana aan ka digaynaa in xiriirka telefoonada la sameeyo dadka shacabka ee lagu tuhunsan yahay inay gudaha ku jiraan inta howlgalka laga soo afjarayo. Booliiska ayaa xilligaasi ugu baaqayay warbaahinta iyo shacabkuba inay ka fogaadaan goobta weerarkani ka socdo sababo ammaan awgood. Hoteelkan oo aad uga dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa caan ku ah inay degaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ajaanibka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u yimaada magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegayay in dad badan uu ku sugnaa xilliga la weerarayay hoteelkani. Dad goobjoogayaal ayaa weerarkaasi ka badbaaday sida ay xaqiijiyeen. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay inay weerarkaasi ka badbaadeen kadib markii uu bilaabmay dhawaqa rasaasta ay maqleen, ay ka boodeen derbiyada iyo gidaarka hoteelka. Xildhibaan Mahad Dhoore oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ka soo badbaaday weerarkani ayaa sheegay inuu ku sugnaa agagaarka masjidka gudaha hoteelka SYL, kaasi oo mar qura maqlay rasaasta, mana garananin cidda xabadda ridaysa. "Waan argagaxay, indhahayguna waa ay qabteen raggii rasaasta ridayey. Waxaan gudaha ugu cararay hoteelka, isla markiina waxaa noo suurto gashay inaan ka soo baxsanno," ayuu yidhi maruu la hadlayey. Ilaa iyo haddana waxaysi soo taraya wararka ku saabsan weerarkii ay dablada hubaysani ku soo qaadeen hotelka SYL habeennimadii xalay aheyd. Saraakiisha booliska ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkan ay maanta soo saareen waxa ay ku sheegeen inuu howlgalka badbaadinta iyo sidoo kale ka hortegidda maleeshiyaadkani weeraray hoteelka uu socday qaatay saacado badan. Saki Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale bartiisa Facebooka ku qoray inuu wakhti badan qaatay howlgalkii iyo sidoo kale badbaadintii iyo ka hortaggii maleeshiyaadkii habeennimadii xalay ahayd weeraray hoteelkani. Geesta kale, xarakada Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay mas-uuliyadda weerarkani, iyagoona intaas ay ku dareen in xubnahooda kaga dagaalamaya gudaha hotelka SYL. Hase ahaatee, ma jiro wax wara oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo saartay dhacdadani habeennimadii xalaheed ay xarakada Shabaab ku soo qaaday hotelka SYL, isla mar ahaantaana ka duwan dhacdooyinkii hore xarakada Shabaab ay ka geysan jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarkan ayaa ka duwanaa weeraradii hore ee noociisa ahaa, kuwaasi oo bilaaban jiray qarax lala beegsado albaabka amaba goobaha bartilmaameedku ka dhaco, taasi oo lagu soo xidhi jiray qof amaba gaadiid.
Goobjoogayaal ayaa noo sheegay in kooxo hubaysan ay mar qura rasaas ku bilaabeen ilaalada afaafka hore ee hoteelkaasi ku sugan, kadibna ay suurto gashay inay gudaha u galaan hoteelka. Waa weerarkii ugu horreeyey ee Muqdisho ka dhaca muddo 5 bilood gudahooda. Amniga caasimadda ayaan muddooyinkii u dambeeyey u muuqday mid si hagaagsan loo adkeeyey. Hoteelkan SYL ayaa hore loogu bartilmaameedsan jiray weeraro noocan ah, iyadoona khasaare weyn uu sababi jiray weerarka hoteelkaasi loo geysto. Bartilmaameedsiga hoteelkani ayaa waxa uu noqon jiray mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kaloo inta badan hoteelkani ku sugan.